Maadaama wasiirkii arrimaha gudahan uu fadhiyo, Hirshabeelle waxaa ka dhacay fatahaad, mar kalena fatahaad ayaa laga cabsanayaa oo dadku culays badan ayay dareemayaan. Kii horena waa la ogyahay saameyntii uu ku yeeshay, maadaama ay yihiin dad danyara oo markaa runtii aanan xamili karin culayskaas. Sida saxda ah marka la fiiriyo, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Gudlaawe runtii waa arrintaasi si fiican ayuu ugu istaagay, laakiin dowladda dhexe calaamad su-aal ayaa saaran arrintaa. Marka waxaan rabaa halkan inaan baaq uga jeediyo xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonkaba in xukuumadda ay arrintan si lixaad leh ugu soo jeesato Hirshabeelle oo ay ajandaheeda koowaad ka dhigato, maadaama markii hore aysan noo muuqan culays xoog leh oo ay saarayso arrintaasi. Waxaan qabaa dadkaasi culayska haysto masaakiinta ah oo danyarta ah oo beeraleyda ah oo qaar beerahoodii ay intaa tacbayeen uu ka qaaday webiga, mar labaadna cabsida qaba, in loo istaago. Aada umahadsantihin.
Arrinta Beledweyne isma lahan. Beledweyne 245,000 oo qof oo deganeyd baa bannaanka istaagtay. Xagga xajmiga dadka iyo isma lahayn iyo musiibada, 90% magaalada Beledweyne dadkeedii biyo Baardheere qayb ka mid ah la deganaa, marka qayb laga qaxay oo dadku ay u rogmadeen, laakiin Beledweyne 90% dadkii deganaa bannaankay istaageen oo biyuhu ay saameeyeen. Marka xajmiga dadka dhibaatadu gaartay la ekaanaysaa xajmiga gargaarkuna, laakiin labada magaalo waa isku kaya mid. Musiibadana wax rabaaniyay ahayd, waana loo gurmaday. Waxayna feedbacka wuxuu ahaa 4-tii bishii afraad baan haddana shirka la galnay in dadkii la wada gaarsiiyey marakanaacadii iyo gargaarkii u baahnaayeen oo dhan. Taas marka intaasaan ku dhaafayaa.
Ogeysiis: ma ogtahay, macamiil, in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macaamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan, adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *300#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.